Maxaa kala haysta Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Odaygii Trump ahaa xalay waa doobiyey, si kibir badan ayuuna u hadlay. Wuxuu sheegay in uu ku dhow yahay inuu gaaro yoolalkii u weeraray dalkaasi Iiraan, islamarkaana maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan uu si adag usii garaaci doono dalkaasi Iiraan. Laakiin Iiraan dhinaceeda waa doobisay, waxayna sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashada Donald Trump, beenna uu sheegayo. Waxay dhaheen: "Ilaahay annagoo kaashanayna, dagaalka waa sii socon doonaa ilaa aad la kulantaan dulli, bahdil, qoomamo joogto ah. Lama huraanna waxay noqon doontaa in ugu dambayn aad isdhiibtaan." Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: "Waan fahansannahay in xaaladda ay idinku xun tahay, awooddeenna ballaaran iyo istaraatiijiyadeennana waxba kalama socotaan oo ma ogodiin halka aan ku hayno awooddeenna oo dhan." Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay haddii Maraykanka ay ku dhiiradaan in dhinaca dhulka ah ay ka soo weeraraan dalkaasi Iiraan, marnaba aan la ogolaan doonin in qof Maraykan ah ama Amerikaan ah oo yimid ciidda Iiraan uu isagoo nool dib ugu laabto halkaasi. Yacni waxay leeyihiin cid kastoo halkaasi timaado ma ogolaan doono in ay laabato iyadoo nool, sida ay leeyihiin. Muuqaalkanan waxaan ku falanqayn doonaa hadaladii Trump, jawaabihii ay bixisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale waxyaabaha laga qoray ayaan halkan idinku soo gudbi doonaa. Balse marka ugu horeyso, muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeenna Axmed Tool ee Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay khudbad jeediyey. Khudbaddan waxay ahayd mid ay wada sugayeen dadweynaha Maraykanka, dunidana laga sugayey, laakiin khudbaddiisa waxaa la sheegay ma noqon sidii laga filayey oo waxay noqotay mid iska handadaad ah, iyo sidoo kale hadalladii uu horey u sheegayay ayuu mar kale ku celceliyey. Wax weyn lagama helin hadalladii uu jeediyey marka laga reebo inuu sheegay in dagaalka uu sii wadayo 3 toddobaad, isagoo sidoo kale sheegay in uu ku dhow yahay inuu ku dhawaaqo in ujeedooyinkii militari ee istaraatiijiga ahaa ee muhiimka ahaa ee Iiraan uu u weeraray ay hadda ku dhow yihiin in la dhammaystiro. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhufan doonaan weeraro kale oo culus 2da ilaa iyo 3da toddobaad ee soo socota, sida uu sheegay. Laakiin ciidanka dalkaasi Iiraan ayaa iyagana ka jawaabay. Waxay sheegeen in Donald Trump uu been sheegayo, islamarkaana uusan waxba kala socon, faham fiicanna uusan ka haysan awoodda Iiraan inta ay la eg tahay. Ciidanka Iiraan ayaa iyaguna ku hanjabay inay qaadi doonaan weeraro aad u culus oo burburin ah oo ka dhan ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana hadallada ciidanka dalkaas Iiraan ay imaadeen kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in weeraro culus uu ku qaadi doono Iiraan toddobaadyada soo socda, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaan doonto. Afhayeenka xarunta militariga ee lagu magacaabo Khaatam al Ambiya ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana wuxuu jeediyey hanjabaad adag. Wuxuu sheegay in xogta cadowga, waa Maraykanka iyo Israa'iil, ay ka hayaan awoodda militari ee Iiraan ay tahay mid aad u yar oo aan dhammaystirnayn. Wuxuu leeyahay: "Awooddeenna kuwan waxba kama fahansano, awoodda aan leenahay iyo sidoo kale halka awoodaheenna ay ku qarsan yihiin waxba kama fahansano. Sidaas daraaddeed hadallada ay sheegayaan oo ah waxaan dhammaystiraynaa ama dhammaystir ku dhow yoolalkii aan u weerarnay Iiraan waxba kama jiraan, oo weli waan jirnaa, waana sii jiri doonnaa, awoodeennana waa mid taagan oo waxba kalama socdaan cadowgeenna, ayuu leeyahay. Sidoo kale afhayeenkan wuxuu sheegay in cadowga ay u malaynayaan in ay burburiyeen awooddii gantaalada ee dalkaasi Iiraan, diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay caanku ku ahayd iyo sidoo kale nidaamka difaaca ee cirka. Wuxuu leeyahay: "Waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan, awooddeenna waa taagan tahay oo dunida way aragtaa in awooddeenna weli ay taagan tahay. Diyaaradaheena droonka meel kasta oo aan u baahannahay oo Bariga Dhexe ka mid ah ayaan daqiiqad kasta ku weerari karnaa. Gantaaladeenna waad aragtaan burburka baaxadda leh ay geysanayaan. Sidoo kalena nidaamyadeenna difaaca waa kuwa shaqaynaya." Afhayeenkan u hadlay xarunta howlgallada ee Iiraan ee Khaatam al Ambiya ayaa sheegay in wax soo saarka militari ee istaraatiijiga ah ee dalkiisa lagu sameeyo goobo uusan cadowga ogeen, islamarkaana uusan gaari karin. Wuxuuna adkeeyey in dagaalka sii socon doono ilaa cadowga la dulaysto, la bahdilo, islamarkaana ugu dambeyn lagu qasbo inuu isdhiibo. Wuxuu leeyahay: "Goobaha aan ku soo saarno gantaalada iyo diyaaradaha droonka ah ee Iiraan cadowga maba oga halka ay ku yaalaan. Haddii ay ogaadaan xitaa awood ma u lahan inay gaaraan. Dabcan buuraha waaweyn ee dalkaasi Iiraan hoostooda ayaa lagu aasay gantaalada awoodda badan iyo sidoo kale diyaaradaha droneska." Arrintan waxaa ku caddaynayo in Maraykanka iyo Israa'iil intuu dagaalka socday oo bil iyo maalmo ah In ay si weyn ay u garaacayeen meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, oo ay doonayeen in gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droonka ee Bariga Dhexe dhan laga qayliyey lasoo afjiro oo la baabi'iyo, laakiin weli ma dhicin. Marka waxaa leeyahay garaacista Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan meelaha ay ku tuhmayaan awoodda Iiraan inay taallo waa meel cidlo ah, sababtoo ah haddii xitaa ay ku garaacaan ma gaari karaan. Waana khasaaro weyn oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay wajahayaan, maadaama Iiraan qalabkeeda ama wax soo saarkeeda military la leeyahay meel dhow ma yaalo oo buuraha salkooda ayaa lagu aasay. Waana wax adag in la baabi'iyo, qiimo badan iyo qarash badan ayaana ku baxaya haddii arrintaasi lasii wado ayaa la leeyahay. Marka isna waa caddeeyey, wuxuu leeyahay cadowgeenna ma oga halka aan ku samayno awoodaheena military, haddii ay ogaadaan xitaa ma gaari karaanba, sidaas ay leeyihiin Iiraaniyiintu. Sidoo kale afhayeenkan u hadlay xarunta Khaatim al Ambiya ee howlgallada dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe wuxuu yidhi: annaga horta Ilaahay ayaan tala saaranay, dagaalkana waa sii socon doonaa ilaa cadowgeenna ay la kulmaan, uu yidhi, dulli, bahdil, qoomamo joogto ah oo ay ka qoomameeyaan weerarka ay nagu soo qaadeen. Islamarkaana wuxuu yidhi waa lama huraan in ugu dambeyn ay isdhiibtaan. Ugu dambeyn xaaladda waxay noqon doontaa, ayuu leeyahay, isdhiibid iyo inaad gacmaha kor u taagtaan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in cadowga ay la kulmeen weeraro iyo dharbaaxooyin aada u culus oo aysan filaynin, isagoo mar kale ku hanjabay in ay sii wadi doonaan howlgallo burburin ah oo aada u xoogan, islamarkaana dabcan ay jawaab ugu dhigayaan hadaladii xalay kasoo yeeray Donald Trump ee ahaa toddobaadyada soo socda Iiraan weeraro culus ayaan ku qaadi doonaa. Dhinaciisa taliyaha ciidanka ee dalkaasi Iiraan ama taliyaha guud ee ciidanka Iiraan isna waa hadlay. Wuxuu bixiyey amaro, islamarkaana wuxuu siiyey hogaanka howlgallada ee kala duwan ee dalkaasi Iiraan inay si buuxda ay u diyaar garoobaan, islamarkaana laga hortago duulaan dhinaca dhulka ah oo cadowga ay maleegayaan in lagu soo qaado dalkaasi Iiraan. Taliyaha waxa uu xaqiijiyey in marnaba aan la ogolaan doonin in qof ka mid ah kuwa weerarka soo qaadaya inuu ka baxsado dalkooda haddii cadowga isku dayo in duulaan dhinaca dhulka kusoo qaado. Taliyaha oo la hadlayay saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan ayaa amar wuxuu ku siiyey haddii qof uu baxsado oo ka mid ah cadowgeena oo ciidda Iiraan cagaha soo dhigay isagoo noolna uu baxsado, idinka ayaa idinla ciqaabaya. Taa oo ka dhigan in marnaba Iiraaniyiintu aysan ogolaan doonin in qof ka mid ah kuwa weerarada soo qaada ay baxsadaan, sida ay leeyihiin Iiraaniyiintu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay taliyahan in maalmahan indhaha la fura oo ciidanka Iiraan qaybahooda kala duwan ay indhaha furaan, islamarkaana la sameeyo kormeer joogto ah oo sax ah oo lagu sameynayo dhaqdhaqaaqyada iyo falalka cadowga daqiiqad kastaba, iyo in si deg deg ah loo fuliyo qorshayaal difaac oo ku habboon habka weeraradooda si loo hubiyo in khatar kasto la wajaho wakhtigooda. Dabcan gudaha dalkaas Iiraan waxaa si weyn loogu baqayaa in weeraro dhinaca dhulka ah ay soo qaadaan Maraykanku, ama ay si toos ah badda ugu soo daataan oo jasiiradaha ay qabsadaan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, ama meelo ka mid ah dhulka Iiraan, maadaama dhulka Iiraan uu yahay dhul aada weyn, ay ciidamo diyaarado ay kaga soo degaan. Marka arrimahaasi si weyn ayaa loogu feejigan yahay, wuxuuna taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalkaas Iiraan uu leeyahay: war indhihiina ha furaadaan, khatarta wakhtigeeda ha laga hortago, ee weliba ha loo diyaariyo, ayuu leeyahay, jawaab ku habboon. Mana ogolaan doono, ayuu leeyahay, ciidda Iiraan qofka yimaado oo cadow ah inuu laabto isagoo nool. Marka sidaasi ayay xaaladda maraysaa. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool ee Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida.